Munaasibadan oo ka qabsoontay habeennimadii xalay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood waxaa lagu weyneynayay maalin ka mida maalmaha xorriyadda. 26-kii Juun 1960-kii waa maalin waa cusub ee u baryay Somaliland, waana 60 sano guradii kasoo wareegtay maalintaasi. Waxaa xorriyadda maalinka laga qaatay maxmiyaddii Ingiriiska oo in ka badan 70 sano gacanta ku hayay Somaliland. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somalilandna waxay maalinkaa nasiib u yeelatay inay noqoto magaaladii u horreysay ee Soomaali leedahay lagana taago calanka xorriyadda. Halgankii Daraawiishtuna wuxuu ahaa cudud ay ku faanto Somaliland. 21 sano ayay dagaal dhiig badani ku daatay kula jireen gumaystihii Ingiriiska. Dadka degan gobolka Sool oo ahaa halkii saldhigga u ahayd Daraawiishta, farxad dheerihi ayay u tahay xuska maalintan. Munaasibadan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Sool waxaa kasoo qayb galay wasiiro ka socda xukuumadda dhexe ee Somaliland, isuduwayaasha laamaha kala duwan ee gobolka Sool, odayaal dhaqameed iyo ururada bulshada. Ugu horeyn waxaa hadalka madasha qaatay gudoomiyaha gobolka Sool oo iftiimiyey qiimaha ay dalka ugu fadhido maalintan.
Runtii caawa waa habeen weyn. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddiina ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa, oo waa markii ugu horreysay oo dhul Soomaalileed ee dad af Soomaali ku hadla calan laga taago. Runtii Somaliland bay ahayd meeshaas taariikhdaas u gaar tahay. Waxaa la yidhahdaa sacab laguma biyo laguma qarin karo. Runtii wax weyn weeye maanta inaan halkan isugu nimaadno innagoo weli gobolka Soola. Innaga taariikh baa inoo sii dheer, taasoo waad ogtihiinoo boqolaal wiil iyo boqolaal halgamaa oo Daraawiisha inagaga maqan xorriyadda inaan helno.
Ingiriiskii goobanimadii aynu ka qaadannay waxaa hormuud u ahaa halgankii Daraawiisheed. Habeenka waa tuu Timacadde lahaa: "Ka nasiib ka nasaar sarreeyow ma nuqsaamow, siduu yahay balan eegne."
Dayuuradaana dul marayay, gaala nala dagaalamayso, shicib aanan garanayn baa nala dagaalamayay. Laascaanood waxaanu nimi annaka oo luudluuda, waxaanu degnay meesha la yidhaahdo Abaarkeentay baa nala odhan jiray.
Halkanna waxaanu u nimi waxaa weeye in 26-ka Juun la weyneeyo xuskeeda, oo ahayd markii ugu horraysay ee calan Soomaaliya leedahay oo ka dhashay Somaliland British Protectorate-kii halkan la qabtay.
Habeenkii aynu xorriyadda ka qaadannay gumaystihii iyo saancadaalihii Ingiriis, oo geesiyaal badani u goodgaleen, oo abwaaniin gabaya ka tiriyeen, oo dad badani qalinka ku dagaalameen, oo culimmo badani diinta sheegtay, oo rag aqoon-yahana intaasoo jeer Ingiriiska tageen oo xornimadeenna ka dalbadeen, oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan qoriga u qaatay, oo Daraawiishtii dagaalantay oo goobo badan ku dagaalantay ayay ahayd. Habeen la sugayey oo qiimo badan oo intii joogtay ay in badani oyday bay ahayd. Caawa innagu ma dareensanin mana qiimayn karanno marxaladdaa iyo habeenkaa la joogay siday hayd.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, telefishinka Saab, Laascaanood.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.